Farmaajo $80 gadi jiray.
Laakiin ma la gataa marka?
Labada Farmaajo soconaya, Farmaajo gaara, Farmaajo top way classic.
Xasan ma la iibsada?
Wax iibsa halal ku xoogan.
The most romantic men in Africa, report Justin says. Are you ready for this? The Somalis.
Mar kasta way tuuryaynayaan.
Maxay ku dhahayaan?
Waxaa tahay Al-Shabaab aa tahay. Mar waxay ku leeyihin waxaa tahay magaciisa haraadigi oo Maxamed Siyaad Barre, maray ku leeyihin Mariixaan haraadigeeda tahay. Mar walba wax bay sheegayaan, mar Ogaadeenaa tahay, mar Al-Shabaab baa tahay. Ibridhe anay raadinayaan.
Maxaa tahay marka?
Ma lacagay ku leeyihin anigu?
Maxaa tahay adi marka?
Bini aadan.
Bini aadan ah?
Haadee.
Shabaab tahay markay ku dhahayaan Allahu akbar iska dayno.
Ma daynaya, maxaa u daynaa? Diinta Nabi Maxamed aan daynaa. Allahu akbar everyday waa wadaya. Allahu akbar, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi calayhi cadiim. Everyday waa wadaya oo ku dhimanaya.
Khayr badan.
Allahu akbar.
Ummadda waxay kaa rabaan.
Maya, mar kasta.
Magacii Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka maraya $80. Yab, marka lagu leeyahay xabiibu malaayiin, waxaad dad baa qaar baa waxay u qaataan wax iska kaftan iyo dheeldheel ah, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waxay tahay inuu yahay xabiibu malaayiin Soomaaliyiin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya. Like inoo saara, subscribe inoo saara, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, salaadana ha hilmaaminina. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayna, mahad ka mugiyi miisaan weyn dunida dhammaanta. Marka lagu leeyahay xabiibu malaayiin, waxaa laga yaabaa dad badan maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay dhahaan qaab dadka qoloba waxbay ku diidan tahay moogta. Dad baa waxay ka soo horjeedaan ciidamada uu dhisay dalka, horumarka 4tii sano ama 5tii sano uu gacanta ku hayay, isbeddelkii muuqday, qabkii iyo qiimihii iyo lacagtii, ma garanaysaa, deyn cafintii caalamka iyo balaayo jin, ciidamadii oo quwad yeeshay, dowladdii Soomaaliya oo awood u yeelatay bacda Maxamed Siyaad Barre kadib in ay tiraahdo ergey Qaramada Midoobay soo dirsato adduunka oo dhan wey, waa dowladaha dunida oo dhan kuwa ugu quwadda badan ay ku jiraan, inay yidhahdaan bax horyaa tag soco, oo ay macnaha waxyaabo badan oo la yaab leh inay dhacaan. Waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka shacabka Soomaaliyeed ay jeclaadaan, magaalo kasta oo Soomaali ku nooshahay in 80% ay aaminsan yihiin xabiibu malaayiin. Wax la yaab leh bay noqotay. Maalin dhaweed waxaa la yaab ila noqotay 600 oo follow buu haystay page-kiisu. Waxaa la yidhi hala gaarsiiyo milyan. Maalinkii maalinka 1 million buu ahaa. Bal waxaan samaynaynaa muuqaallo haddii Ilaahay idmo. Bal muuqaalkan ila eega marka hore, maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweyne Xasan halkaas ku saaran. Madaxweyne meeqaa Madaxweyne Xasan?
Madaxweyne Xasan waxa waaye $35 la gadaa, Xamsana $50.
Farmaajona?
Farmaajo $80 gadi jiray.
Laakiin ma la gataa marka?
Labada Farmaajo soconaya, Farmaajo gaara, Farmaajo top way classic.
Xasan ma la iibsada?
Wax iibsa halal ku xoogan ku gadaa feer iyo farmaad, laakiin Farmaajo dadka iska jecel, Soomaal dhanaaba jecel Farmaajo.
Inuu Farmaajo sii joogo ma jeclaydeen?
Anaftigeeta waa jeclahay.
Ma jeclaydeen inuu sii joogo?
Hataa lacagta magno guryaha loo dhisay qaaraanka bixiyey, qaaraanka ku darsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ninkan waa farsamo yaqaan dawaarlo weeye. Dharkuu tolaa, funaanaduu tolaa, funaanadaha uu tolayo sawir buu ku dhejiyaa. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh $30 wey, Xamse oo ra'iisul wasaaraha xoogaa xiisayntaa ku badanoo 50 weeye buu yidhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo funaanadiisa macnaha uu ku sawiran yahay $80 weeye. Waayahay, 50 bay waxay ka sarraysaa madaxweynaha haatan talada haya, ra'iisul wasaaraha haatan isaguna kursiga ku fadhiya bay waxay ka sarraysaa, buu wuxuu ka sarreeyaa 30. Marka wuxuu ku leeyahay Farmaajo ka ha waa socdaa buu yidhi. Bismillah, Xasan Sheekh buu yidhi feer iyo faralaab baan ku gadaa, macnaha xoog xoog baan ku gadaa, laakiin Farmaajo waa socotaa uu leeyahay. Funaanadiisa madaxweyne Maxamed Cabdullah $80 dhag waa laga bixiyaa. Ninkan Meeshuu joogo Muqdishoaan moodayay, laakiin Muqdisho ilama aha, kolba meel kale waayo waa u malaynaya.
Maxaa gadaa?
Madaxweyne Xasan halkaas ku saaran. Madaxweyne meeqaa Madaxweyne Xasan?
Madaxweyne Xasan waxa waaye $35 la gadaa, Xamsana $50.
Farmaajona?
Farmaajo $80 gadi jiray.
Okay, yaa soconaya Labadooda.
Laakiin ma la gataa marka?
Labada Farmaajo soconaya, Farmaajo gaara, Farmaajo top way classic.
Xasan ma la iibsado?
Wax iibsa halal ko xoogan ku gadaa feer iyo farmaad, laakiin Farmaajo dadka iska jecel, Soomaal dhanaaba jecel Farmaajo.
Inuu Farmaajo sii joogo ma jecleedeen?
Anaftigay taa waa jeclahay.
Ma jecleedeen inuu sii joogo?
Hataa lacagta magno guryaha loo dhisay qaaraanka bixiyey, qaaraanka ku darsan.
Inuu sii joogo ma jecleedeen?
Gurigii xataa aniga qaaran ka bixiyey uu taagan yahay. Farmaajo waa socdaa uu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadku waxyaabaha ay ku jeclaadeen baan bal in yar ka soo qaadanaynaa. Tusaale yar, Ayub Carlo, Don Ayub Carlo iyo ninka la yidhaahdo Idris Bebe ayaa game wada ciyaarayay. Wuxuu ku xujaystay, sheeg buu yidhi saddex positive ah oo uu Farmaajo leeyahay. Bal waxa uu ku sheegaynu eegaynaa.
Madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed Farmaajo.
Negative.
Positive.
Number one, waxaan ku ammaanayaa ninkaa ciidanka wuu dhisay.
Kow.
Ciidanka dalka wuu adkeeyey, been kuma sheegay, ciidan hortii ma aysan jirin Farmaajo. Number two, waxaan ku ammaanayaa inuu yahay yacni nin aanan hogaamiye kooxeedyada markii laga soo tago maamul goboleedyada markuu la hadlayo wuxuu ula hadlaa inuu madaxweyne waddanka isaga ka yahay, iyaguna ay yihiin dad aan madax ahayn. Saas baan ku ammaanaya. Madaxda kale saa uma dhaqmaan.
Labo.
Yani meel buu iska saaraa maamul goboleedyada.
Qaab Hogaamiyahooda inuu yahay camal ula hadlaa markuu la hadlayo.
Haddii ha noqdaan daarada ha noqdaan. Yani wuxuu ula hadlaa inuu yahay madaxweynahooda, iyaguna ay ka hooseeyaan buu ula hadlaa.
Ay, saddex.
Waan ku taageersanahay, madaxiisa hoos ma geeyey. Midda saddexaad ee aan Farmaajo ku ammaanaya waxay tahay shisheeye kalkaal maaha, ha xil jeclaado yani dibadda ninka lagama soo marayo. Kenya waa aragtisu u galay. Shisheeye kalkaal maaha, yani shisheeye kuma soo wadanaya. Ciidamada shisheeye ugu imaada waddanka iyagoo haystaan buu madaxweyne noqday, soo shisheeye kalkaal maaha. Waxaan aaminsanahay waddankoon shisheeye joogan hadduu madaxweyne noqon lahaa inaan la keeni lahaa ciidamo shisheeye.
Aada u
Waxyaabaha uu ka sheegay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u fiirso. Wuxuu ku leeyahay Idris Bebe, kow, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamadii ayuu dhisay. Ma run baa mise waa been? Qofkii qaba inay been tahay commentigu inagula wadaagi karaa, laakiin waxaan ogahay commentiga soo wada qora inta qof aaminsan inuu ciidamada sharaf u yeelay, qiimo u yeelay, mushaharkoodii one day hal maalin kama maqnaan. Bishaan ma aqaan meelay ku dambaysay, laakiin bishii hore shaqaalihii dowladdu mushahar ma qaadan haddii laga reebo shaqaalaha rayidka. Kolba dhowr iyo toban markay maraysay, 13 meelahaas mushahar may qaadan markay maraysay, 12 maalmahay bishu ahayd, 12, 3 bishii sideedaad, mushaharkii bishii toddobaad may qaadan. 2 bilo, 3 bilood buuna markaa, 2 bilood iyo xoogaa buuna sii maqnaa. Mushaharkooda meel buu saaray, lebiskooda, qalbiyan. TikToka waxaa nafti dadka ugu keeni jiray ciidamo Haramcad la yidhaahdo. Hadda ma hayo meelay ka baxeen, Haramcad oo dhan baan waayey. Anoo la oo meelaan u goobo oo meelaan ka goobaba raadinayo baan waxaan maqlay qaraxii habeenkii dhoweyd, dagaalkii ka dhacay hoteelkii lasoo weeraray, intii ku dhimatay Allah u naxariistee. Hoteelkaas ayaan waxaan arkay iyadoo la yidhi Farxaan Qaroolaa na badbaadiyey, oo nin oday ahoo mas-uula oo xaad, Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, cadowgana ha ka hayo, uu leeyahay, ma garanaysaaye, ninkaasa dhabarkiisaa ku jiray, ma garan karo buu yidhi sababta looga wareejiyey. Isla markii laga wareejiyeyna ummaddii waa baaba'day. Markaasaan maqlay Haramcad, intii ka horreysay waa waayey. Waxaan is Haramcadkii la sheegayay talow ma staafkii madaxweynahay ahaayeen? Waa la waayey. Ma waxay raaceen staafka? Wuxuu kaloo ka hadlay Idris Bebe, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi xukuumadda, maxay ahayd, dowlad goboleedyada wuxuu ula dhaqmi jiray inuu isagu madaxweyne u yahay. Waa sax, waa sida sharciga ah oo maaragtay dowladda ayaa ka amar weyn maaragtay maamul goboleedyada. Waxaad ku garanaysaa 5 sano haystay, Sanadkii ugu dambeeyey baa maamul goboleed 2020-ka bishii 12aad, 27-kii Sebtembar miya ahayd mise December, labadaas aanan kala garanay, bishii sagaalaad miya mise bishii 12aad baa ugu horreysay hadalkooda. Intii ka horreysay juq kanaaladii uu soo sheegayay oo uu sheegi jiray oo uu xiray bay ahayd. Wax maqla, wax meel aada waa la waayo. Qabkii iyo qiimihii ay Soomaaliya lahaydna iyadana wuu soo celiyey buu yidhi. Waa runtiis, wax anigu beena aan uga jeedaa arrintaa ma jirto, waa wada sax baan leeyahay. Idris Beebe waa ku waafaqsanahay, waa arrin aad iyo aad sax u ah. Ummad Soomaaliyeed oo hadda muuqaalkan daawan doontaana dhammaan dhammaan way qiri doonaan inta uu sheegayo. Marka bal commentiga kusoo qora, Idris Bebe ma run buu sheegayey mise waa beenti? Inta aaminsan waa run soo qora, waa run, waa run, waa run. Inta been weeye aaminsanna waa been soo qora. Waayahay, bal intaa haddaan kaga gudubno gabdhaha Soomaaliyeed, ilma areelo nafsi baa noo keenteen. Ragga Soomaaliyeed romantic ma aha, ragga Soomaaliyeed romantic, naftii alla lahayd baa noo keentay, jacayl ma yaqaaniin. Hobo ilma areelo, waxa annaga caalamku noo qirayo oo weliba caalam xagga iga dhiga dadka Afrikaanka ah waxa ay ragga Soomaaliyeed u qireen, maxaa idinka idiin diiday? Nin xunahoo cadaan oo istijaysan iyo Afrikaan kaleeto oo dhoobaysta ah oo dhooba isku soo Qasa oo idinka ka aaminsan inay romantic yihiin, maxaad ka u wareerisaan walaalayaalow? Bal Afrikaankii baa noo qiraya, bal meeshaan daawo, daawo meeshaan.
In Africa. In Africa. Not Nigerians. Not Kenyans. The most romantic men in Africa, report Justin says. Ah, are you ready for this? The Somalis.
Hadde waxa adiga bini aadanka kale waa ragga Afrika ugu romanticsan. Bal waxaa noo qiraya Afrikaankii baa noo qiraye, idinka maxaa nagu kindhajiyey? Nooga fuqa xarig, nooga fuqa dacallada, hanugu dheginine, dad caadiya iska dhiga. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa iska soo ragga Soomaaliyeed romantic maaha, babab magacyo gaara muxuu ahaa, Faarax Cagadhuub miya, maxay waxay bixiyeen, Maje Faarax Maje Dhuub iyo sheekaaba keenteenba. Caalamkii baa noo qiraya, bal dhagaha ku culo ku cul, anu waan ku raaxaysanaya.
In Africa.
Haye.
In Africa. Not Nigerians. Not Kenyans. The most romantic men in Africa, report Justin says. Ah, are you ready for this? The Somalis.
Maxaa idin mayra gabdhow? Gabdhow, maxaa idin mayra? Maxaa idin mayra? Ilaa markhaanti ma haysanahay, carar markhaanti soo hela. Afrika dadka ugu romanticsan dadka Afrikaanka ah waa Soomaali. Bal maamadan Soomaaliyeed ugu dambayn ila daawada.
Mar kasta way tuuryaynayaan.
Maxay ku dhahayaan?
Waxaa tahay Al-Shabaab aa tahay, mar waxay ku leeyihiin waxaa tahay inta haraadigii oo Maxamed Siyaad Barre, maray ku leeyihiin Mariixaan haraadigeedaa tahay. Mar walba wax bay sheegayaan, mar Ogaadeenaa tahay, mar Al-Shabaab baa tahay. Ibridleeana yiraadinayaan.
Xataa marka.
Ma lacagay ku leeyihiin anigu?
Maxaa tahay marka?
Bini aadan.
Bini aadan ah.
Haadee.
Shabaab tahay markay ku dhahayaan, Allahu akbar iska dayno.
Ma daynaya, maxaa u daynaa? Diinta Nabi Maxamed aan daynaa. Allahu akbar, everyday waa wadaya. Allahu akbar, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi calayhi cadiim. Everyday waa wadaya, waa ku dhimanaya.
Khayr badan.
Allahu akbar.
Ummadda waxay kaa rabaan.
Maya, waa marka
Ayaa waa maamo xanuunsan, waa iska aragtaan, waa xanuunsan tahay, maamo xanuunsan weeye. Laakiin dadka xanuunsan Ilaahay qadartii, Soomaalida maarag aad bay u dhib badan yihiin. Soomaalidu waa dad dhib badan. Qofku hadday xanuun ka dareemaan uu xanuunsan yahay, ma daayaan. Waxa uu dhibsanayo bay aad iyo aad ugu sii dhibaateeyaan, ma garan waxyaabaha uu dhibsanayo. Hadda ninkan muuqaalka ka duubayaa, isaga laftigiisu hadda isaga laftigiisu wuu dhibayaa, wanaajin kama aha, isagaa dhibaya. Isagaa dhibaya. Muuqaalka nin ka soo duuba wuu dhibaya, laakiin ma daynayay.
Macnaha waa waxyaabaha ay ku caayaan oo ay ku dhibaateeyaan. Qof walba oo magaaladu ku dhashay jooga waa jiraa qof xanuunsan oo dhinaca dhimirka ah oo ka xanaaqa kelmado la yidhaahdo, hadal la yidhaahdo, magacyay ula baxaan. Midba magac buu leeyahay, magacaasaa lagu caayaa, isagana magacaasaa dhibaato ku ah. Maamadan hadafkaa usoo qaatay iyo dantaan usoo qaatay waxay tahay waa maamo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan kumanaan qof baa daawan doonta haddii Ilaahay idmo. Kumanaankiinaan qof oo daawan doona aynu hal mar nidhaahno Ilaahow caafimaad siiyo, si niyad ah indhaha isku qabanno aynu nidhaahno Ilaahow Rabbiyow maamadaas xanuunsan oo aad aragtaan Ilaahow caafimaad siiyo. Rabbi waxaan uga baryayaa, roob baa soo socda, samadu waa furan tahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Aamin dhah, Ilaahow caafimaad siiyo. Insha Allah markaa aynu hadalka dhammayno oo u ducayno, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay maamadaas caadi noqoto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.